Laydinka qaado saas kale idinkuna dadka uga qaada. Okay, waan bilaabaya marka. Ku soco in ugaasi, inoo bilow.
Markaa tiri waan bilaabaya, waxaan leeyahay caawma isagaa bilaabaya to. Dhammaantiin waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan Cabdiraxmaan, wiilka Cabdiraxmaan la dhaho wuxuu dhahay aniga ima aragtid miyaa saaxiiba?
Waxaan rajeynayaa
Weligiiba hataa igu ka horeysa alagu arko. Okay, ku soco ugaas, bilow.
Waxaan rajeynayaa inaan si fiican ii wada maqlasaan dhammaantiin.
In yaran korka codka kor qaad. Waad jiiftaa, waa laga yaabaa, sare fadhiiso beerbeer.
Maya, markaan sheekeynaya ma jiifsado. Sheekadu markaan jiifo igama soo baxayso, kowdha.
Sheekadu haddaad jiifto kaamama soo baxayso.
Haa, ma jirto.
Ama suuliyaha.
Meelo badan baa isku xiraya.
Haye, ku soco.
Cabdiqaadir, adna walaal si gaara kuu salaamaya. Si toosan kabaha u xidhanayaaye.
Dee ugaas, codka kor u qaado walaal, nafsi keli.
Wallaahi waa qaylinaya, Cabdiqaadiro.
Haya, ku yar in yar ku dar, wax yariisa ku dar.
Hadda ka waran?
Okay, ilaahay baa codka ku soco, ku soco, saas ba ku sheekeen.
Si toosan kabaha u xidhanayaaye. Hadda ka hor baa aniga oo maad aragtay xilligii magaranaysaa tamaandhada markaan soo gaadhay ayaanan inan wada sheekaysana. Inankii haddaan wada sheekaysanay, marka magaalada aan inanka kala sheekaysanayo xaafad fog oo koonaha magaalada oo kale ah ayagu degan yihiin, aniguna magaalada dhexdeeda u dhow, xaafad magaalada dhexdeeda santarka u dhow baan deganahay. Cabdiqaadirow, markaa inankaas walaalkay bay saaxiib ahaayeen, kubadda wada ciyaari jireen. Marka xaafad agtayda ahoo waxaa jirtay, jaarka ahoo waxaa jirtay la iskugu imaan jiray oo wiilashu intay iskugu yimaadaan, inta guriga hortiisa la fadhiisto, lagu nasto, kabaha kubadda iskaga bixiyaan, maxaan ku dhahdaa, halkaasi biyaha ka cabaan, markay maqribka tahay bay iskugu yimaadaan. Hadhowna qof walba gurigoodii buu aadaa markay halkaa ku nastaan, laakiin halkaas iskugu iman jireen maqribka, xataa walaalkay. Cabdiqaadir, walaalkay markaa maadaama gurigan la iskugu tegi jiray, walaalkay wuxuu iman jiray guriga, kaayaguu iman jiray, wuu meydhmeydhan jiray, wuu halkaasuu ka diyaar garoobi jiray, bacdeen iyaguu tegi jiray. Maalin maalmaha kamida ayaabaa wuxuu ku yiri inan ay saaxiib markaa yihiin walaalkay, "Saaxiib, gurigiina raba, kaasi waa yar, waan ku badannahay, dhalinyar fara badan baa tegayse, suuli baan u baahanahay." Markaasuu yiri, "Kaayaga kaala gal." Inankii walaalkay wuxuu igu yiri, "Walaal," markaasaan ku yiri, "Hee." Markaasuu igu yiri, "Waxaad samaysaa inanka walaal biyo ugu shub." Inankii baa biyihii iyo shaambadii iyo wixiiba u dhigay, biyihii baa ugu shubay. Inankii suuligu galay, iska soo ququbaystay, shalladii iyo maxaan ku dhahaa makarfeedhii iyo saliidii iyo waxaasna waa usoo diyaariyey, walaalkiibaa agtiisa u dhigay. Inankii wuu iska soo maydhmaydhay, shalladii wixiiba uu san samaystay, timihii uu hagaajistay, saliidii buu marsaday, uu naga tegay. Walaalkii inankii way raaceen. Cabdiqaadir, markaa inanku isagaa iga helay markuu gurigeyga yimaaday.
Walaalkaas saaxiibkii master suuli guriga uu soo gale, markuu suuliga galayba adigu ku arkay, uu kaa helay.
Haa, markuu guriga soo galayba aragtidii koowaad uu iga helay, siduu ii sheegay markaa isagu. Markaa muddo walaalkay markaa wuxuu sameeyaa maalin kasta ee kubaddaa la tago, marmar unbay tegi jireene, gurigaygu inankaasi kusoo weecdaa. Wuxuu idhahdaa, "Niyo kaasi waa yar buuqe, adaan ku raacaya saaxiib." Saaxiib waa iska caadi. Maalin kasta waxay damceen inay maaragtay halka yimaadaan, sidiiba u yimaadeen. Maalinta dambe wuxuu igu yiri, walaalkay baa suuligii markaa ka dambeeyey, isagaa horgalay. Markaasuu igu yiri, "Fiican tahay?" Markaasaan ku yiri, "Haa, waan wanaagsanahay." Markaasuu igu yiri, "Maasha Allah, gabadh qurux badan baa tahay." Markaasaan ku iri, "Waa ogahay."
Deetana waa kaygu yidhi nambarka. Marka anigu telefoon ma haysto, mobil ma haysto. Waa kaygu yidhi line baa markaa noo xidhnay. Marka igu yidhi line-ka gurigiina line midii ku jira? Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi ii sheeg. Markaasaan u sheegay. Markaasuu yidhi qolkeebuu yaalaa, ma qolka wiilasha mise qolka gabdhaha? Markaasaan ku iri maya, qolka gabdhuhu yaalaa. Markaasuu igu yidhi nambarkayga waka, nambarkaas hadduu soo waco telefoonka hore iga qabo.
Haye.
Kadib uu iga gaargaarsiiyey walaalkay, uu maaragtay musqusha ku jiray uu iga gaargaarsiiyey. Waayahay baan idhi. Inankii habeennimadii wuu soo wacay.
Haye.
Qof yahay, see tahay, ka war xaaladaha, warkaaga iyo waayahaaga? Waan iska fiicanahay. Qof yaa inaan kaa helay moogta, maalintii kow aan guriga imanayaba ishu igaga kaa dhacday, waan kaa helay. Maalin kasta waxaan guriga inoogu imaadaa iskaga dhigaa nin buuq neceb baan iska dhigaa inaan ku arko.
Haye.
Dee saaxiibkayna haddaynu isfahanno, saaxiibkayna way kaa siinayaa. Waxila qabo, anigu inaan ku wanaajiyaan rabaa, inaan ku wanaajiyaan rabaa, inaa maaragtay kula sheekaystaan rabaa, inaa maaragtay haddii aynu isfahno aan ku guursadaan doonayaa. Soo dhawow baan idhi.
Haye. Habluhu ma xishoodaan moogte. Sabab idhaha walaalkaa saaxiibkii waa ceeb inaad la shukaansato. Yaa magan guriga uu soo geliyey, uu ku marmadhay ninka walaalka la socda, armay cadow hadhow noqdaan, armay cadow yihiin, armay sharadooda dhigteen, waxyaabo kale isku haystaan. Weligaa walaalka saaxiibkii ha ku keenkeeni. Hadduu kugu keenkeeno, walaalkaa u sheeg. Walaalkaa waxaa laga yaaba inu ku dhaha nin wanaagsan la sheekayso, laakiin walaalkaa ayaan ogeyn yaa qofka gurigiina yimid ee ku shukaansaday waa imaanlay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan inankii sheeko wadaag noqonay, inaan sheeko la bilaabay, inaan isshukaansanay, inaanu muddo dhowr bilooda kadib adduunka iskugu jeclaanay.
Haye.
Sheekadii sheeko way dhaaftay, jacaylkii jacayl waa dhaafay.
Haye.
Adduunkaan iskugu jeclaanay, dad daacada baan isku nahay, inan aad u wanaagsan weeyaan, inan aada u degan weeyaan. Anigu gabadh gurigooda ka baxda ma ihi. Gelinka dambe waxaan dhigtaa malcaamad amba dugsi amba madarisad. Inta kalena gurigaan joogaa. Hooyaday waa suuqley, aabbahay waa nin iska xanuunsanoo bukaana oo inta badan masaajidka oo noo dhow mooyaane, uu shanta waqti ku tukada mooyaane, inta badan gurigu iska joogaa. Xataa ma tago maaragta suuqa fog ma tago, guriga agtiisu iska luglugeeyaa. Masaajidka inta usii lugeynayo, inta usoo lugeynayo ayaaba maaragtay uu socod ka dhigtaa iyo majabaxsi.
Haye.
Marka aabahay bukaan buu iska ahaa, gurigu inta badan joogi jiray. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ninkii baa laisku kayo ogaaday. Hadday adkaanaysaa haddaba.
Haye, ha kugu adkaataba, waa intaan sugaynay bay. Ku soco.
Ninkii markii laisku kayo ogaaday, walaalkay anigoo hooyo la fadhiya ayuu soo orday, inankiiba ismaageen. Deetana wuxuu ku yidhi iga xishood, seedigaa baan ahay.
Haye.
Nimankii kaleo dhan baa ku qoslay markaa.
Haye.
Walaalkay guriguu deg deg u yimaaday, wuu soo cararay. Cadhadii uu ninku kelmadda uu ku yidhi ayuu gawda igaga saaray. Anigoo maxaan ku dhahdaa, aaba cashe intaan u geeyey oo banaanka la wada fadhiyo, aaba banaanka fadhiyo, hooyo wuxuba, ayuu maxaan ku dhahdaa halkaa wejiga ah intuu laad igaga dhuftay oon dibdib u dhacay buu i dilay.
Haye, wuu ku garaacay.
Hooyo waa ka qaban kari waaye.
Haye.
War gabadhu maxay kugu samaysay? Anigu waan yaabanahay. War maxaan kugu sameeyey? War gabadhu maxay kugu samaysay? Waa layga qaqaban kari waaye. Aabba intuu kacay, dee intuu aaba kacayay baaba saacada ee gawdu iga saaray.
Haye.
Deetana intuu aabaa kacay, aabaa laba bokorodood ku dhuftay, yii iidaa waryaa gabadha saqajaan yahow. Aaba intuu soo kacay, aabaan maaragtay ku cararayo. Markaasay Hooyana qaylisa, waryaa odaygu wuu xanuunsanaya, war waa edab daran tahay, waryaa gabadha yar iskaga tag, waryaa odaygu wuu xanuunsanaya.
Haya.
Hooyo halka kab iyo qaadatayoo aaba bakooradii kala booday, shan bay saartay oo na dhaaf bay ku tiri, saqajaan yahow.
Haya.
Inankii gurigii ma yimaada markaa. Markaa walaalkay waxba ima sheegin, hooyo waxba uma sheegin, cidna waxba uma sheegin. Laakiin duhurkii dambe hooyo markaa aabana wuxuu aaday masaajidka, hooyana waa suuqley, maqribka ka hor ma timaado, shantay baxdaa, 6da maqribnimay timaadaa amba 5ta.
Haya.
Maalintoo dhan guriga waa ka maqan tahay, maqrib unbay guriga ku tukataayoo timaadaa, ama 5ta ama maqrib unbay timaadaa, amba 6da ama 5ta. Marka Cabdiqaadir duhurkii markuu aaba baxay, hooyana wuu ogyahay joogin, buu jikadaygu soo galay, ugu naayax ma ku sheegaa? Markaasaan kuuri waa maxay? Marka adeegii baan jarjarayaa oo qadaan karinayaa. Markaasuu igu yidhi dhegayso.
Haya.
Hebel maxaa idinka dhexeeya? Markaasaan kuuri ma intaas adiin dilasi? Markaasuu su-aal baan ku weydiiyey, hebel maxaa idinka dhexeeya?
Haya.
Intaan saa weegay Cabdiqaadir aan huruufay baan iskaga sii jeestay, uma jawaabin waxba iyo waxbaa naga dhexeeya nagama dhexeeya midna ma oran.
Waad kibirsanayd.
Intaan saa weegay baan iskaga soo jeestay.
Haya.
Jeesigaan sidaa u jeestay Cabdiqaadir uu ka buuruu gashnaay, kaliduu iga laaday.
Haya.
Kalida markuu iga laaday mihir markaasaa igu dambeysay, meeshii baan balaq waa ku dhacay.
Haya.
Naqaska igu dhegay miyaa?
Walaalkaasi miyuu saxsan yahay walaalkaasi mise uu khaldan yahay hablow? Walaalkaa inuu kugu garaaco oo uu kugu dilo maadaama saaxiibkii aad u dabamartay. Haya.
Ti baan ku dhacay Cabdiqaadir, waxaan soo mihirsaday iyadoo hooyo iyo xaafadii jaarka dadkii oo dhan wax ooyaya, wax qaylinaya, aad moodo inuu halkaa qof ku dhintay.
Haya.
Oo meelaha markaa qiyaastii maxay ahayd, markii salaada uun sidaa loo adimay bay ahayd, Allahu akbartii hore. Waxaana soo mihirsaday markay ahayd 3dii galabnimo amba 3dii ee salaadii casar la adimi rabay.
Haya.
Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha waxaa ku dhacay? Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha maxaa ku dhacay? Way suuxday, jin baa ku dhacay, kanaa ku dhacay, waxan baa ku dhacay. Indhahan saa u kala qaaday saa, hooyaday way ooyeysaa, qur-aan baa ii shidan. Aabbahay dadki wuxuu ku leeyihiin, xaafadii baa wuxuu ku leeyahay dadkii nagu soo ururay, war heedhe culayska naga kor qaado, ordo guryihiina iska taga, khayr Allah idin siiye, ordo naga taga buu dadkii ku leeyahay aabbahay. Cabdiqaadir ilaahay mar wuxuu iga yeelisay, aabo uma dhiman, dadku maxay naga rabaan, maanu dhiman soo naga nool. Waxaan isiri waa dhimatay markaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo waan soo kacay, markaasaa ugu tiri hooyo ma soo kacday, hooyo maxaa ku helay? Markaasaan ku yidhi hooyo Maxamed baa igu dhuftay, walaalkii markaa Maxamed baa la odhan jiray, Maxamed baa laad igu dhuftay hooyo. Markaasaa miyir iigu dambeysay, dee kolley laad buu igu dhuftay, markuu laadka igu dhuftay baa iigu dambeysay. Malaha waan dhacay.
Haya.
Muxuu kaa rog hooyo? Ma garanayo wuxuu iga rabo.
Haya.
Duhurkiiba isagoo maxaan ku leeyahay, habeenkii fiidkii buu yimaaday, qolkiisuu galay, telefoon isagoo ku hadlaya oo qolkiisa jooga ayaa hooyo laba askari ay malaha la ballantay oo ugu tala gashay inay xidhay halka albaabka nooga soo galay. Albaabkii baan furay, waa laba askari. Markaasay hooyo waxaan arkay farta ku fiiqasa camal wakaas u gala camal.
Adkaata. Haye, hooyo waxay rabtaa inay walaalkaa xidho.
Aa.
Laakiin maba ogeyn adigu ka waalatay reerka.
Markii hooyo marka ay u tilmaantay nimankii askartii uu qolkii galeen bay soo qabteen. Markaasuu ku yiri waryaa, marka macawis buu xidhan walaalkay, surwaal baa xidhanaya, surwaal baa xidhanaya. Markaasay tiri warbax, gabdhaha yaryar baad u xoog weynta, macawisna xidhan maysa, war macal macawista ka saara haddaad doontaan, na dhaafiya saqajaanka xunkaa.
Haye.
Uu yiri wallaahi hooyo iyaday ka go-an tahay, suuqa haddaynan kuu raacin maalin dheeli weligaa waxba hay weydiin, miyaan xidhnaanaya? Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso waa la xidhay. Aroortii baa hooyo u tagtay, maxaa gabadha ka rabtaa? Gabadha yare habeen iyo maalin jikadeydii ku jirta, Idinkoo ka waaweyn oo maxaan ku dhahda cuntada karinaysa oo saddexda waqti halka oo guriga ii joogta oo ii shaqaynaysa oo ii dhagaha nugul, maxaa ka rabtaa?
Haye.
Nin bay la sheekaysataa hooyo.
Yaa.
Hooyo naagtu nin bay la sheekaysataa unbuu yidhi.
Haye.
Markaasay tiri, nin hadday la sheekaysataa, hadda ayay la sheekaysan lahayd ma naag?
Yaa.
Hadday nin la sheekaysan, ma naag bay la sheekaysan lahayd markaa, waryaa?
Oo hooyo waaba cadaabi. Hooyo waa ciyaalkii dambe. Haye.
Waryaa, hadday nin la sheekaysato soo gabadh maaha?
Haye.
Oo ma intaasaad keliyaha uga madoobeynaysid? Nin bay la hadashaa oo la sheekaysataa.
Toos ba u adkaatay. Fariid bay soo wada qorayaan. Oo hooyo miyay saxsantay, guys? Hooyo ma saxsan tahay? Hooyo waaba cadaaba. Ku soco.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa, gabadhayda ammaan iisi. Hadday la sheekaysata nin iyo hadday raacdo mid kii dhalay ee mas-uulka ka ama tihid adigu maa dhalin. Aabaheed iyo hooyadeed baa xaadira, anigiiyo aabaheed baa xaadir baanu nahay. Maxaa Ilaahay kuma bado, Ilaah waa naga kaa horreysiin. Rajiya agoonba hadday maanta noqoto sidaasaad u silcin lahayd, soo maaha?
Haye.
Anaa dhalay. Dhal waxaad ku durduriso oo keliyaha madoobayso, Rabbiga sharafta le baan ku dhaartay inaadan gurigayga ku noolaanayn haddaad mar dambe sidaa u eegto.
Haye.
Ayo.
Adkaa.
Waa kasoo dhaqaaqday nimankii. Maxay tiri? Sii daaya, suuqana gal warya.
Yaa.
Suuqa sii daaya, fasaxa. Nimankii askarta waxay ku tiri, fasaxa waryaa, suuqa gal. Oo ma waxaad rabta inaad gabadhayda yar iga disho? Oo maxaan ku anaan bariiskiina doono, adna aad caruurtii gabdhaha yara ku durduriso. War maxaad i tartaa? Allah, hooyo dhagaha ka raacday.
Kow, anaaba hadda hooyo kumoodo kaa cabsaday saad uga sheekeynaysid. Hooyo waxay tiri, waryaa, adiga maxay ii qabataa? Ma inan tagina gurigay hagaajisay, cuntada karisaa? Waaba hooyo cadaababa. Haye, hablo caawa faraxsan yihiin. Hooya u hiilisay oo tiri habluha iska shukaansadaan oo habluhu habeenkii yaa ku soco.
Asxaabe, intiina haddeer cusubee timi, inoo saara like insha Allah. Aad baa umahadsantiin.
Ha, nabigana ku saliya hal marna like saara, calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday waa la soo daayay isagoo afka taagayo ayuu gurigii yimaadayo. Maxaan ku dhahdaa, naayaa kulama hadli karo hooyonbaa. Hooyo markaa telefoon bay iisoo iibisay. Waxay igu tiri, hadduu kula hadlo aniga iisoo dir telefoon. Hooyo telefoon yar bay lahayd markaa.
Haye.
Telefoon yar bay iibisay. Waxay igu tiri, hadduu kula hadlo telefoonkaa iisoo dir, anaa aqaane ninkaas.
Haye.
Hooyaan la hadlay, hooyo maadaa soo daayay, wuu yimi. Ay tiri, sidaa hadduu ku eego telefoonka iisoo dir.
Haye, adigu hooyaad u sheegtay markiiba?
Haa, markuu saasoo gale waa baqay de, waa cabsooday. Qolkii aabbaan gala. Aabba waa miskiino, waana maaragtay, waa bukaano, dee waxba igama celin karo. Hooyo laakiin waa xoog.
Haye.
Bes waxay tiri, saa kuuma eegi kara Cabdiqaadir, wala sidaa iimuu eegine. Waxaan ku idhi, suuqii buu aaday intuu labistay oo maydhay.
Isagoon ku eegin.
Isagoon sidaa iisoo eegin, ilqaloocan xataa igumuu eegin.
Adkaatay. Maxaa dareentay marka? Hawo layr baa kusoo gashay.
Laa ilaaha ila Allah, de inay hooyo adagoo fariiday dhashay oo karti badan.
Haye.
Deetana aabba igu yiri, kulama hadlayo waryaa Maxamed. Markaasuu yihi, hee aabbo. Markaasuu yiri, waxani waa dumar, nabarka aad ku dhufatay berri ka maalin wuu kusoo kacayaa. Waa dumar, dumarna gacan looma qaado. Walaashaa khaldan haddaad aragto, amba hooyo u sheeg, amba aniga ii sheeg, amba wax u sheeg aabo, laakiin gabdhaha aaba lama dilo, aaba gabdhaha lama dilo. Aaba mar dambe waxaa ha samayn aad samaysay. Haddeer hadday naftu ka bixi lahayd, sideed adduunka ugu noolaan lahayd? Walaashii dila laguu bixin lahaa. Ceeb weeye aabo. Aabo iska raali ahow. Hooyo way xanaaqday, oo hooyo gabadheedii laga taabtay. Iska raali ahow intii lagu xidhana. Kolley nin baa tahay oo waxaas waxba uma arka side Ilaahay nin ragu kaa dhigay.
Haye.
Aabaa maslaxay oo lacagna gacantuu ka saara, lacag yarna uu dhibi. Kaalay aabaan kuu duceeyey. Aabahayba hadduu ku yidhaahdo qof kaalay aabaan kuu duceeyey, lacag baa lagu siinaya, duca maaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Markaas waxaa dhacday inuu suuqiis ka tegay.
Cabdiqaadir, in yar kadib ayaa walaalkay oo ordayaa noo yimi haddana.
Yaa.
Isagii ordayaa noo soo galay.
Adkaata, haye.
Isagii orday markuu noo soo galay, dharkii horuu iska bixiyey, dhar kaluu gashtay. Xaggii ay kubadda kusoo ciyaari jireen xaggaasuu u dhaqaaqay xaafadaha.
Haye.
In yar kadib waa askartii adduunka, gurigayaga bay baadheen, xagga kale ka rogay.
Yaa.
Gurigayagii baa la baadhay, xagga kaleba laga rogay guriga. Askartii isagii bay baadhayaan. Ma idiin soo galay? May, maanu arag. Gurigii baa la baadhay, sariiraha hoostoodii baa la baadhay, kabadhadii baa la baadhay, meel kasta la baadhay, xeradii riyaha la baadhay, tii digaagaa la baadhay, meel kasta way eegeen.
Adkaatay, muxuu soo sameeyey talow? Ku soco.
Cabdiqaadir, aniga xagga iska fadhido yaabano aan leeyahay, talo maxay ka rabaan talo? Wuuna iska dagaal badnaayo, waxaan sii kolle qof bay islaayeen. Cabdiqaadir ayaa aaba lala soo hadlay, markaas aaba lagu yidhi, inankaaga nin buu dilay oo sakaraada. Wiilashaadii kale dee maxaan ku dhahdaa, yaan carada lagula dhicine, la hadal. Cabdiqaadir oo naxdin, aniga waa naxa, talo yuu dilay, talo waayo, miyuu dhintay ninku? Aabo, ninku markaa miyuu dhintay? Marba uu ku celceliyay aabe, aabe naxdin. Maxaan ku marba telefoon buu garaaca, war ninku siduu yahay, ninku miyuu dhintay? Markaasaa lagu yidhahdaa maya, nafsi liclaa ku jirta. Cabdiqaadirow, anagoo halkii iska fafadhina bay hooyanan soo wacday. Markaasay tiri, na hebel iyo hebel waxaad ku tirahdaan gurigii hebel taga. Ninkii nin buu dilay, ninkii waa nool yahay, laakiinse waxaa laleeyahay nafsi liclaa ku jirta.
Bal ninkaa, bal walaalka waxaa dhibaato u geysatay ka waran, adigoo yar bad qumeeyo noqota.
Bes markaas waxaa dhacday inuu maaragtay walaalkay halkii aan markii dambe hooya tiri nin caynkaa iyo caynkaaso ina hebelo oo reer hebel oo reer qansaxo reer quraca ayuu ninkii dilay. Alla naxdin weyne Cabdiqaadir, ninku waa jacaylkaygii.
Yaa.
Ninka uu dilay walaalkay waaba ninkii aan isjeclay wada sheekaysananay.
Waa jacaylkaagii?
Haa.
Haye.
Bes aniga xaggii baa naxdin, ma u tagtaa, maxaad samaysaa aabba? Markaa waxaan ku idhi, aabbo, maanta garowgii kuma samayne ama haruurkii amba garow hadda saa u taqaanaan kumaan samayne, suuqan kaaga soo iibinayaa. Hebel iyo hebella hooya waxay tiri waxba. Cabdiqaadirow, haruurka waan garowga waan sameeyey, waa quba. Waxaan silsilad aabbo ugu doontay suuqaad in un xun aad ku baxdo. Aaba, miyaadan maad karin miyaa? Xilligan lama karin karo aabo, xilligan waa xilli dambe, lama karin karo. Markaasuu yiri waayahay aaba, lacagtii ii dhibay oo suuqii waxaan isku sii daayey, garowgii baan qaaday, waxaan siiyo kaa dhammaanin, garowgii baan iibiyey, waan qaatay anoo garowgii sita, naqaab baan xidhay, waxaan aaday Cabdiqaadirow dhakhtarkii. Dhakhtarkii dadku saa uga buuxaan, laleeyahay marna wuu dhintay marna wuu nool yahay, baa naqaab baan xidhanahay, dadku ima garanayaan oo dadkii baan dhex galay, waan dul istaagay. Marka wuxuu kaga dhuftay wadnaha kaga soo saar miyuu islahaa, halkaa wadnaha hoostiisa oo dhanka wadnaha ayay tooridu kaga taalaa amba mindidu.
Acuudu billah, haye.
Marka halka saasuu khirif khirif khiriftaasuu hayaayo, aad buu ninkaasi u xanuunsanayaayo. Cabaar baan soo dultaagnaayo, iskaga imiyo, waxaan ku dhahdaa gurigii baan imi, aabaan garowgii siiyey, aabaan iskala fadhiistayo. Cabdiqaadirow, arrintii way igu adkaatay, maalin cadday ma soo eegi karo. Habeenkii ugu horreysay la dilay dadka ayaa badnaa oo dadkaasaan ku dhex darsamay, laakiin hadda kadib ehelkiisa unbaa maaragtay u tegay oo la jooga, ani ma soo eegi karo isaga. Telefoon ma telefoon dee qof aad u xanuunsanaya weyn, telefoonkii ma haysto.
Habeenkii ma seexatid markaa warwarsho habeen oo dhan?
Isagaan ka fakaraya xaggaan ka seexdaa, sidaan ugu tegi lahaa baan rabaa inaan maaragtay ay u suurtagelayso.
Habluwa kuwaas kama naxsana walaalkeeda dhiigga galay ama dhiigga geli gaadhay ee qofka dilay.
Kama naxsana walaalkaa talo ma la xidhi doonaa, kama naxsana walaalkaa talo hadda muxuu ku sugan yahay, kama warwarsana walaalkeed xaaladeeda, kama warwarsana inay masiibadan iyadu keentay. Laakiin waxaa ka fikiraysaa nin. Waxaa laga yaabaa ninka islaameed ay ka fikirayso inuu beri soo xumeeyo, inuu dabada ka soo laago, inuu isagoo laba caruura usoo xambaariyey oy gamcaha ku sidato inuu gurigeeda kusoo celiyo. Yaa walaalkeedna way maba xasuusnaba. Ninkii waxaa soo eegtid ninkii dhaktar waaba sheekadu waaba ninkiiba ku soco nin baa.
I love you nin. Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inaa halkii maaragtay aan ka fikiray, deetana gabadh ay isaga ilmaadeer ahaayeen, annaguna aanu saaxiib ahayn, oo maxaan ku idhaahdaa, gelinka dambe dugsiga qur-aanka wada dhiganayna ama malcaamada. Inantii baan wacay, inantii baan nambarkeedii raadiyay, inantii baan wacay, inantii baan la hadlay. Walaaley, ii waran, sidee tahay, ka waran xaaladaha? Waan fiicanahay. Walaal, Fu'aad ka waran? Markaasay tiri, walaal, Fu'aad wuu xanuunsan yahay, maxaan ku dhahay, dhakhtarkiina waa laga soo saaray, wuuna iska fiican yahay, sidii la moodayay ma noqon, wuu dhiig baxay. Walahi anigu waxaan islaan wuu dhimanayaa. Ayaan kuwa walaalay macaaney inaan soo eegaan rabaa, ninkaasna waa isla sheekaysanaa oo ku iimaad sheegini oo see iskula sheekaysataa. Wallahi waa isla sheekaysanaa. Oo ninka dili waa walaalkaaye, ma arrintaasuu ku dilo sheekada talo? Maya, ee kolley saaxiib bay ahaayeenoo aniga arrinteeda kumuu diline, saaxiib bay ahaayeenoo dee malaha way isku xanaaqeen, kolley kubad bay wada ciyaaraan. Way qariyay marka arrintu inay aniga tahay.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Deetana Cabdiqaadirow, waxay igu tiri, dee bal anigaa saaxiib inagaa israacana xaafadda wiilka xaafadoodan raba inaan tago marka anigu. Waaya, gabadhii baan israacna, malcaamadii maan tegine, gurigii Fu'aad iyo gurigoodii baan tegnay.
Yaa.
Malcaamadii xilligaan tegin, xilligaan malcaamadii tegi jiray, malcaamadii waan u jiray, Fu'aad iyo gurigoodii baan isku raacnay aniga inantay Fu'aad iyo ilmaadeerka ahaayeen.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, gurigoodii baan tagnay. Gabadhana waa iyo naqaab baan xidhanay, gabadhana waa saaxiibaday oo malcaamadan isla dhiganaa. Waka haa, waa hooyadii, waa walaalihii, waa iyagii oo dhan. Ka warama Fu'aad, siduu yahay? Wuu fiican yahay, qolkuu ku jiraa? Qolkaasuu ku jiraayo, waa u galla. Cabdiqaadir isagoo bararay oo aad u bararsan baan u tagnayo. Agtiisaan saa u fadhiistay, waxaan ku iri, waxay igu tiri, iska sii sheekaysta. Markaasaan ku iri, kaalay, in layga shakiyo ma rabe, ha bixin.
Marka Fu'aad aragtay, markay Fu'aad aragtay ka waran?
Fu'aad marka arkay oo kuu soo wadaaya, gabadhii baa waxay damacday markaan sidaa u fadhiisanay inay baxdo. Markaasaan ku dhahaa bixin, marka xaafaddu qof kamida soo golaan anugu waan aamusaya, mid la sheekaysanaysa iska dhig, inta kalena anaa la hadlaya. Cabdiqaadir, intaan saa ugu dhawaaday, gacanta saa usoo qabtay, markaasaan ku yidhi, Fu'aad. Markaasuu saa yeeray, naqaabkii baan saa iskaga yar qaaday. Uu naxay, maxaa u timi, maxaa halkan ku keenay? Markaasaan idhi, waan kaa ahaan waayey, see tahay?
Marka tiri Fu'aad, maku dhaha hee qumayo, ilaa qumayaa tahay. Haye.
Ima oranin, wuxuu yidhi, maxaa halkan ku keenay, maxaa u timi? Hadday ku arkaan reerkayga ka waran? Waxalihi waxaan kuu qaban karo, waxba kaama celin karo, anigi baa dhaawaca. Markaasaan ku fu'aadow, aniga wixii igu dhacaaba maaragtay danka malihi, maadaama adiga ku arkay caawa xataa haddii la dilo danka malihi. Sidee tahay, ka war xaaladaha? Waan fiicanahay. Cabaar markaan la sheekaysanayay baa naqaabkayga dib iskugu celiyayo. Markaasaan gacantiina kala booday, gacantan saa u haystayo, gacantiina waan kala boodayo. Gabadhii kala haa walaalo, Allaha ku caafiya. Gabadha kalaa sheekada bilaabaysa, moogtahay marka qof soo galo. Gabadh baa noo soo gashay, laba koobo sharaabay noo keentay, sharaabkii waan halkan dhignayo. Haa walaalo, gabadhii way iska baxday. Markaasa intaasaan isle, Fu'aado, xageen kaa soo wacaa, maxaa ii soo wici weyday? Waan ku baryayaa, arrintan dhacday aniga maaragtay waan ka xumahay, waa qadar weeyaan, aad baan uga xumahay arrintaas, dhexdeena khilaaf may keenaysaa? Anigu adduunkan kuugu jeclahay. Mayba igu yidhi, macaanto, khilaaf inuu dhexdeena yimaado hadday naftu aysan iga bixin, inta naftu igu jirto khilaaf dhexdeena ma imaanayo. Wax kasta ha dhacaan, reerkiinu may midhmidhii dilaan, ha ka warwarin.
Ka halkaa markay maraysa, Cabdiqaadirow, oo uu sidaa ii dhiirigeliya, waan farxay. Marka aan farxay iskaga imi, gabadhii baan isu soo raacnay. Wuxuu igu yidhi, "Anaa ku soo wacaya." Maxaan ku idhaahdaa, waan yar bararayoo hadalka badan laima ogola. Maxaan ku idhahdaa, wadnaha hoostiisa igaga dhacday, wadnaha waxba igama gaadhin, alxamdulilah. Dewakaas. Waayahay, waa iskaga imaaday. Adigu odayaashii waa la heshiiyey, Cabdiqaadirow. Wiilashuu saaxiib bay ahaayeen baa la yidhi. Maaragtay, intaa in ka badan inay dhacdo ma rabno. Maxaan ku dhahdaa, nimankan hadday saaxiib ahaayeen, dhalinyartuna waa isku khaldantaa. Maaragtay, haddii Ilaahayba uu geeri ka badbaadiyey, alxamdulilah.